الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحديث 42: سعة مغفرة الله عز وجل. Alla dhaafitaankiisa inuu ballaaran yahay. Wa min xadiid alarbaciin. Can Anas radia allaahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: qaala Allahu tacaala: ya bna aadama, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna aadama, low balagat dunuubuka canaana samaa huma istakfartanii gafartu lak walaa ubaali. Ya bna aadam, inaka low ataytanii biquraabi alardi khadaaya huma laqiitanii laa tushriku bii shay'a laataytuka biquraabiha magfira. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xasanun saxiixdan say tahay, macnaha xasanun cinda qowmin, saxiixun cinda qowmin way, laakiin hal xadiid ma noqon karo xasan saxiix isku qaldan ma noqon karo. Ilan qofka uun dheeraan kara waa un gaaban karaa, ma oge waa dheri waa gaaban yahay, suuragal maaha. Kan waa saas, laakiin waxay tahay xasanun cinda qowmin, saxiixun cinda qowmin waay. Dad waa uu la wanaagsan yahay, saxiixuu leeyahay, dadna darajatulxasan oo ka joogaa. Qaala wuxuu ninkaa saxaabiga: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alaan maqlay, yaquul asoo dhahaya: qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyahay, xadiis qudsi waaye, wuxuu yidhi: ya bna aadama, bani Aadamow, innaka adiga maa dacawtanii, intaadba i baryayso, wa rajawtanii, aad i rajaynayso, gafartu laka, waan kuu dhaafayaa. Intaadba iga raja qabto aad i baryayso, waan kuu dhaafayaa. Calaa maa kaana, wixii ahaaday, calaa maa shay dushiis adoo ku sugan, calaa maa shay dushiis adoo ku sugan, maagaasoo kaana ahaad minka xaggaaga, wixi aad samaysa adoo ku dul sugan, haddaadba ka towbad keento waan kuu dhaafayaa. Walaa ubaali, umana aabayeelaayo, uma aabayeelaayo. Macnaha calaa maa kaana minka lafdigan ma aha adoo sheega ku baaqiya, ma aha wix aad samaysay adoo ku sugan dembiga dhex fadhiya wa, dembiga adoo dhex fadhiya wa. Maaga la sheegaya dembiga wa, ma oga xumaatada ad ku dhex jirto oon ka toobad keenin ma lagu wado. Walaa ubaali, uman aabayeelayo. Ya bna aadama, low balaqad, hadday gaarto, dunuubuka, dunuubtaada ay gaarto, canaana samaa, samada daruurteeda hadday gaarto, uma markaa kadib istakfartanii, aad dembi dhaaf iga codsato, gafartu laka, waan kuu dhaafayaa. Walaa ubaaliyo, umana aabayeelayo. Ya bna aadama, ibna Aadamow, innaka adiga low ataytanii, haddaad ila timaado, biquraabi alardi, ardida muggeed haddaad iila timaado, khadaaya oo dunuuba, tuma markaa kadib laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushriku bi, adoodan waxba ila wadaajinayn, keligay iyo waxida haddaad iila timaado, towxiidkaas aad iila timaado waay, la ataytuka, aan kuula imaanayaa, biquraabiha, ardada muggeedan kuula imaanaya, oo makfirati, dembi dhaafa, ardada muggooda dembi dhaafaan ku siinayaa. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidkan wuxuu sheegayaa Alle inuu leeyahay, xadiid qudsigan: banu Aadamow, intaad i baryayso, aad iga raja qabto, dembi dhaaf aad iga codsanayso, waan kuu dhaafayaa waxaad samaysay adoo ku dhex jira oo dembiga dhex fadhiya, laakiin ka toobad keena waa micnaha. Maana u aaba yeelaayo. Ibna Aadamow, dunuubtaada hadday daruurta gaarto, aad u badato, markaa kadib aad i weydiiso dembi dhaaf, waan kuu dhaafaya. Ma u aabayeelaayo waxaa badan, waxbaa badan iyo waxbaa yar iyo maya. Alla agtiisa laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluuna. Alle wuxuu sameeya lama weydiiyo, laakiin bani aadamka waxay sameeyaan waa la weydiiyaa. Bani aadanow, haddaad ila timaado ardada muga dunuuba, adoodan waxba ila wadaajinaynin, aad ila kulanto, waan kuu dhaafayaa, waxaan kuu keenayaa ardada mugooda dembi dhaafa. Laakiin waxaa sharada inuusan ku jirin qofka shirki.
Shirkiga naf ahaantiisa ayaa laga yaaba inaadan fahminba. Shirki waxa uu yahay shirkiga inaadan Alle waxba ku darin, Alle keligiis aad caabuddo, keligiis aad caabuddo, dhib iyo dheef inuu Alle keligiis uu keenaayo inaad aaminto, Alle inuu ku dhaafi karo, inuu ku ciqaabi karo, inuu janno ku geyn karo, inuu ku cadaabi karo, inuu xoolo ku siin karo, inuu kaa dhigi karo fakri, inuu ku caafimaad ku siin karo, inuu ku xanuunsi, waxaasoo dhan Alle aad u tiiraysaa laga raba bes. Wax bani aadana mise malaga mise rasuula mise maxaan rahdaa awliyaa mise sulaxaa wax kuu tari karo inayan jirin qalbiga gasho, ilaa biidn illaah, ilaa biidn illaah, ilaa biidn illaah. Qalbiga gasho intaa taa haddaad la kulanto Alle aad kula kulanto, wax allal waxaad fashay waa lagu dhaafayaa. Xadiidkan waxaa laga faa'iidayaa Alla bani aadamka inuu darajo weyn gaarsiiyey markuu u naadiyey, uu yidhi yabna aadama, yabna aadama, yabna aadama, inuu Alla darajeeyey uu karaameeyey. Suurat Lisra watay ahayd: walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr. Haddana waxaa leeyahay haddaad i baryayso waan kaa ajiibaya, laakiin baryadu waxaa la rabaa qalbiga inuu xaadir ahaadaa la rabaa. Annahu laabudda min adducaa min rajaa, rajo waa laabud, qalbigan waa inuu ahaado xaadir. Wa ama alqalbu alghaafil allaahi, qalbiga mashquulsan oo iska halmaansan oo ghaafilka ah ma istaahilo in la ajiibo. Waayahay, haddan Alle wuxuu u ballanqaaday low balaga dunuubuka canaana sama, samada daruurteedaba ha gaarta dunuubtaada, haddaad idinba dhaaf weydiiso waan ku dhaafayaa. Qofku hadduu dembi ku dhex dhaco inuu Alla u sheegto uu ka towbad keeno waajib waay. Altawbatu min adunuubi waajiba. Awalan afar waxay leedahay towbadu, saddex shardi waaweyn ay leedahay, haddii aada loo sii basdiyana shana la gaarsiiyaa. Awalan alikhlaas, inuu qofku Alla u go'o ayaa la rabo, waxba kale uu ka soo haro, keligiis u go'o. Thaaniyan annadamu calaa maa xasala minhu, wax asaga uu sameeyey inuu ka qoomameeyo, maxaa kuu geeya uu dhaho, waa labo. Thaalithan aliqlaacu can almacsiya, dunuubta uu hayo intay la ekaataba inuu ka go'o, ha weynaato hase yaraato, ha weynaato dil iyo zene iyo wixii lamida khamri cabwa, ha yaraato wax yariis ahow un markaa lecb sagiira sida hadal xumo ood ku hadashay, waxaas waa inuu ka haraa. Waa saddex, inuu ka haro saddex. Afar, qasdu cadami alcawd, inuusan u noqonaynin inuu maago, uma laaban doono bes waa inuu dhaho. Shan, waa in waktiga uu towbad keenayo ou noqdaa wakti towbada la aqbalayo. Shantaas oo shardiya, tana u qariibsan waktiga kay ahaa waa inuusan gaarin qarqaro, inuusan dhuunyeerinin. Wa anlaa tadluca ashamsu min maqribiha, qoraxda meesha u dhacaysay inay ka soo baxdana inaan la gaarin. Waktigaas toobad lama aqbalaayo. Qof markuu dhuunyeeriyana toobad lagama yeelayo. Waatuu Alla leeyahayba: walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Markii sakaraad uu koro haddaan towbad keena inuu dhahana lagama yeelayo. Intaa haddiiyan ahayn towbadu waa la aqbalayaa, macnaha haddii shuruudadan laga helo waa la aqbalayaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.